بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeygii tilmaamaha Qur-aanka aynu martida ugu hayn sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Sheekh Almis, marka koowaad barnaamijka kusoo dhawow, jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis. Waxa waa cashirkeenii sideedaad ama aayaddeenii sideedaad aynu kaga hadlanay Qur-aanku tilmaamaha uu bixinayo. Runtii waqti aad u dheer baadna siisay, jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka waxau ku yihi: walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Aayadda Qur-aanka ah bal micnahay xambaarsan tahay marka koowaad muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحلي سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولن تجد لسنة الله تحويلا. Sunnada Ilaahay halka waxaa looga jeedaa dariiqada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmo aadamaha iyo kownkiisaba. Waa dariiqada iyo qaabka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay inuu ku hago aadamaha iyo kownkaba, wax isbeddel ah ku arki maysaa. Lisunnati illaahi tabdiilana way timid, lisunnati illaahi taxwiilana waan meel wax lagu xawilo ama laga duwo Ilaahay sunnadiisa wax ka duwi karaa ma jiro. Dariiqadiisa iyo qaabka uu ula dhaqmo aadamaha iyo kownkaba qawaaniin buu Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa sunnadii Ilaahay, waa qaanuunkii Ilaahay, waa dariiqadii Ilaahay, cid bedeli karaysaa ma jirto.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis. Marka sunnaha iyo dariiqa iyo wadada iyo dhabada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u dhigay u leeyahay la bedeli maayo, wuxuu kasoo bilaabayaa maalintii Aadam arlada loo soo dhaadhiciyay, dhulka la keenay, ilaa qiyaam saaca ayuu soconayaa. Marka bini aadamku uu dib iskugu noqdo, waxa weeyaan waxa si kale u dhigi karnaa waa taariikhda bini aadamka ayuu markaa sunnaha dariiqaasi taariikhdaa ku dul samaysmasa. Marka Islaamka dhexdiisa taariikhdu ahmiyad intee leeg ayay leedahay iyadu?
Waayahay, waa saa tilmaamtayoo sunankaa Ilaahay, Ilaahay sunankiisa Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed bu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Ilaahay waxau inoogu yidhi: lain shakartum laaziidannakum, waa sunna. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid, waa sunna. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa sunna. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waxa weeyaan sunnada Ilaahay weeyaan. Wa ana alcaaqibata lilmuttaqiin, waa sunno Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo idilay waa sunan Ilaahay sida uu ula dhaqmo aadamaha iyo sida uu cawda ugu gooyo inta Ilaahay colaada la gasha ee diida cahdigiisa inay qaadato. Intaasoo dhan sunanka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala inoogu sheegaya. Sunankaasi markaa qawaaniintaasi laba meelood baynu ka qaadanaynaa. Midi waa waxyigaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dhaadhiciyey, oo Ilaahay uu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa taala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Waa sunna ilaahiya, waa qaanuun Ilaahay ah. Haddii dadku iyo tuulooyinka dadka degani Alla ka baqaan ooy cabsadaan, cirka iyo dhulka khayraadka ku maqan baan usoo saari lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan qawaaniintaasi iyo sunanka Ilaahay kitaabka Ilaahay baynu ka qaadanaynaa. Laba, waxaynu ka qaadanaynaa inaynu akhrino shalay maxaa dhacay, shalay maxaa dhacay, maxaa qoomkaasi u jabay, maxaa tuuladaa loo halaagay, maxaa kuwaas ay u guulaysteen, maxay ilbaxnimadaasi u kacday, maxay ilbaxnimadaasi u hoobatay, maxuu hebeli u najaxay, muxuu hebeli u fashilmay. Intaasoo idil akhriskeeda ayuu Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qad khalat min qablikum sunan, hortiin ummadii ugu horreeyey ma tihdin, ummadaha idinka horreeyey, ummadihiina qawaaniinkii Ilaahay unbaa maray iyagana.
Saadiqiintii iyo kuwii rumeeyey iyo kuwii Alla ka cabsadayna jidkii loogu talagalu Ilaahay mariyey. Kuwii beeneeyey ee Ilaahay la dagaalamay ee ballantii ka baxay ee nicmadii ku gaaloobayna jid buu Ilaahay mariyey. Qad khalat min qablikum sunan. Ee maxaad samaysaan ummadda Nebi Maxamed sal slam? Fasiiruu fi lardi, oo lugeeya dhulka. Weligaa maaragtay qof madoobo dalxiis aad intaad noolayd? Ma shaqaba kuma leh isagoo halkan waadigaa arkaya ninkaa cad iyo gaaladaas buurahaasay fananayaan. Xataa innaga meesheena tuuladeena Laasgeel dee intaasoo boqoloo sanun baynu Berbera usii soconnaynu ka soo soconnay. Yaa inoo furay? Yaa xardhay? Yaa buurihii qoday? Yaa ka soo saaray taariikhihii ku aasnaa ee ku duugnaa Laasgeel? Yaa soo saaray? De waa jaamacad Faransiisa, arday maxay tole ka timid ayaa soo saartay. Lidalika inagu Ilahay wuxuu ina leeyahay, laakiin qad khalat min qablikum sunane, maxaad samaysaan ummadda Nebi Maxamed sala Allahu fasiiruu fi lardi, luga lugeeya oo indha indheeya oo taariikhdii idinka horreysa eego, fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Kuwii ibeeneeye ila dagaalamay ee waxyigaygii ka soo horjeeday cidhibtoodii waxay noqotay. Oo marka la doonayo iminka tajrubad dhacdo in la evaluation lagu sameeyo ama in la taqyiimiyo, in la qiimeeyo marka la doonayo, bilowgeeda lama eego, dhexdeedana lama eego, maxay ku dhammaataa la yidhahdaa. Waxaa la odhanaya tajrubada waddankaasi, waddan iminka socdo oo shaqaynaya, horta hal dhameeyaa laleeyahay tajrubadiisa. Markuu dhammeeyo tajrubada dhaqaale ama aqoonada midhaheeda la arko ayaa la qiimaya. Ilahay muxuu leeyahay? Fanduruu kayfa kaana caaqibatul. Laga yaabaa bilowgoodii hore inay kibir iyo xoog iyo isqaadqaad ahaayeen, laakiin maxay ku dambeeyeen? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alardi, miyaanay Qaaruun Allah odhan subxaana wa minhum man caaqibadii bu Ilahay ka hadlaya subxaanahu watala. Kadalika Ilahay wuxuu ina leeyahay qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq ثuma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Nabi Maxamedo waxaad ku tidhahdaa sala Allahu calayhi wasalam, qul siiruu fi lardi. Allahu akbar. Dhulkaa socda oo qoda oo buurihiisa eega oo badihiisa eega oo inta baaxad uu ku tirsan yahay eega oo aqoontiisa daba socda. Qul siiruu fi lardi, maxaad samaysaan? Fanduruu, baara, kayfa bada'a alkhalq, siduu Ilahi u abuuray. Soo iminkaynama yidhahdaan gaaladu noloshu waxay ka bilaabatay waxa la yahda Big Bang, qaraxii weynaa ayuu ka bilaabmay. Ilaahay miyaanu inagu odhan cirkiiyo dhulku kaanataa ratqan fafataqnaahuma? Cirkiiyo dhulku way isku dheganaayeen buu Ilaahay, markaasaan kala dilaaciyey. Gaaladuna maanta aqoontii waxay ku gaadheen Big Bang, waxa qaraxii weynaa ayuu waxaan o dhan ka dilaacmay buu. Kitaabkii Ilaahayna waa ku taala. Muxuu Ilaahay inagu amrayaa markaa? Siduu inoo amrayo tukada, siduu inoo amray salaada, siduu inoo amray diinta barta, siduu inoo ayuu wuxuu yidhi qul siiruu, waa ficil amr. Salaadana wuxuu yidhi aqiimuu, waa ficil amr labadiiba. Aqiimuu oo salaada ooga iyo siiruu oo lugeeyo oo maxaad samaysaan? Fanduruu kayfa bada'a alkhalqu uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kuli shay. Halkaasaa ummadaha qiimeeya taariikhdu way ka horeeyaan ummadaha aan taariikhda qiimaynin, leanna taariikhdii waxay kala soo baxayaan dhacdooyinkii shalay, meelihii lagu jabay iyo meelihii lagu liibaanay, yaa haliyey ahaa, yaa tuug ahaa, yaa laaluush qaato ahaayo ummadda iibiyey oo ummadda u dhegadhegan jiray cadow, yaase haliyey u ahaayo u hana qaadayo ummadda difaacay. Halkaasa waxaa ka soo baxaya maxay? Alabtaalu waalkhawana. Ummad walba waxay leedahay heroes, halyeeyo ay markaa ugu magac darto wadooyinka, jaamacadaha, meelaha waaweyn ay leedahay, si ay kacaanka iyo dhalinyarada cusub hee ay ugu daydaan oo u yidhaahdaan waa ka haliyeyga ummaddani. Haddaad ka weydo ummadba aan haliyeyba lahayn ka war, oo taariikhda loo ula kac u loo aasayo cadaawad awgeed, cadaawad awgeed. Waxaan markhaati ahaa nin gabaya ahaayoo gobolladeenna gobol ka mid ah beri hore ka soo shaac baxay, ayuu nin doonay inuu gabayadiisii buuniyo, uu ka sheekeeyo oo uu afqalaad u bedelo oo dadkii uu baro. Qolooyinka waa ninka inagu soo saara, wuu dhintay, inaga dhegahaygaasaan ku dhegaystay. War dhimay ninku yahay, inagu wadwadin. Waxa ay dilayaan taariikhdii ummadda ay lahayd. Lidalika Ummadaha kale maxay u samaysteen taariikhahoodii? Meelo ay ku ilaashadaan. Waa la qoray, waa la xardhay, museum ayaa loo samaystay, matxafyo ayaa la samaysto. Dhallaanka inta iskuulka laga qaado ayaa la yidhaahdaa waa kaa fandhaalkaynu wax ku cuni jirnay, waa kaa aynu ku feedhan jirnay, timaha saasaynu dharkaynu xidhan jirnay, waa kaa kabaha saanta saynu u tolan jirnay, waa kaa saabka saynu u tolan jirnay, waa kaa. Kadibna beereley baynu noqonay, kadibna halkaasaa laga soo bilaaba. Markaasa hebel baa jiro, hebel baa jiro, Ingiriisku maalintaasuu soo galo, Ingiriiska waxaasaa la siiyo, hebel baa u jawaabayo. Halkaasa waxa ka bilaabmaya maxay? Sunnatullaahi inaynu dadkeennii aanu ku beerno. Marka haddaad aragtid ummad qiimaysa taariikhda, waa ummad mustaqbalkeeda ka talisay. Haddaad aragtid ummad la dagaalantay taariikhdana, waa ummad mustaqbalkeedii cadow u ah. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Marka loo yimaado fasiru fi lardi, aayadda qur-aankeeda akhriyaysa, dhulka arlada mara, iyo dee sida caaqibada ama cidhibtii dambe dadkii halaagmay ay noqdeen ama dadkii xumaaday mukadibiinta ahayd. Culimadeenii hore islaamka marka dib loo noqdo ee waqtiyadii hore islaamka la gaadho, marka taraajimtooda ama la akhriyo taariikhdooda ee la odhanayo sheekhu meel heblaayeli buu ku noolaa, heblaaye meeshaasuu tegey, meeshaasuu tegey, meesh ee laga yaababa dhulkii markaa dadku ku noolaayeen inuu wada maray. Taa lafteedu waxay tilmaamaysaa inay qiimeynayeen inay dadkaas bartaan oo dhaqanka la barto oo taariikhda la barto, soo saama.
Ha, oo weliba imika waxaynu haynaa dadka labadii qarni eeg, qarnigii 10aad ee hijrada, imika qarnigii 15aad baynu ku jirnaa. Qarnigii 10aad ee hijradu markii uu marayey ayay muslimiintu seexdeen, waana xilligay baraarugeen reer galbeedku ee ay u kaceen aqoonta iyo cilmi baadhista iyo wadano kale inay kasbadaan oo wadano kale ay qabsadaan. Laakiin wixii qarnigaa 10aad ka horreeyey, dadkan la yidhaahdo discoveryga ee adduunyada meelaha cusub soo hela muslimiin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen. Oo socdaalkii ugu weynaa carabtu waxay yidhahdaan alraxaala, dadkii lugeyn jiray waxay ahaayeen dad muslimiina ayay ahaayeenoo Ibnu Batuuta oo kale. Ibnu Batuuta soo ma garanayno? Ibnu ayuu kowba ka ahaa, halkeedan u maray. Waa ninkii Zaylac, Zaylac buu ku degay, Zaylac buu kaga sheekeynaya maxay tahay taariikhdeedii uu ka sheekeynaya inta neefay geelay cuni jireen maalintii, dherarka intay leekaayeen, quruxda intay leekaayeen, xooluhu intuu ka farabatay buu yidhi, uuska way daadin jireen. Markaasa markaad doonta aad ka soo dhaadhacday buu yidhi ayaad arkaysaa xoolihii la qalay, ayaad maxaa arkaysaa. Halkaasuu kaga sheekeeyey. Halka Zaylac buu lug ka qaado ilaa Xamar, Muqdisho ayuu u lugay. Intii oo dhan buu ka sheekeeyey dadka midowgooda, taariikhdooda, dharka ay xidhan jireen, intay laaleekaayeen. Wuxuu yidhi midkoodba afar qofoo dhulka aan ka imid buu leekaa. Bagdaad buu ka yimid, intaynu leekeen buu ka yaabay xoogga iyo culays dharkaynu xidhannahay buu ka yaabay, quruxda ay xidhnaayeen. 7 mamlakadood baa ku jiray buu yidhi saaxilka, 7 boqortooyo, waxaa la odhan jiray alqalaa'idu sabca. Intii oo dhan buu maxay tolo isku maray. Culamadeenii buu ka sheekeeyey, culamadii waddanka joogtay ee xilligaa waxaa inala joogay Fakhridiin Azaylaci, Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Azaylaci, Asheekh Cabdirazaaq Azaylaci ayaa bargaa maxay tolo joogay, oo culamada ugu waaweyn ee madhabka axnaafta u ahaa, oo kitaabka Nasbi Raaya ee axnaaftu ay leeyihin raggii takhriijiyey, raggiibuu la kulmay. Marka geeda dhaadheer oo aqooneed ayaa jiray, raggaa mari jiray. Markaa rag ay ahaayeen keliya kan xagga Yurubta waqooyi nin waxaa jiri jiray isaguna muslim oo Baqdaad ka tago, Ibni Fadlaan la yidhaha. Ibni Fadlaan halkeebuu maray? Viking oo dhan buu maray. Viking wadamada waa qabaa'ilkii berberiga ahaa iyo Sweden iyo Denmark iyo Norway, halkaasuu maro, qabaa'ilkiibuu soo sawiray taariikhdooda iyo waxay ku nool yihiin iyo waxa ay yihiin, ilaa uu ka sheekeeyey ilaa Jarmalka iyo dhibaatooyinkooda uu ka sheekeeyey, dhibaatooyinka ay maxay tahay ay geysteen oo idil. Idan saasay uga shaqeeyeen dadkii inooga horreeyey. Xataa cilmi taariikh Imaam Tabari baa uga horreeyey. Allaala wixii taarikhda muslimiinta o dhan buu qoray. Muxuu qoray weliba? Sanad sanad, sanadkii hijriga maxaa dhacay, sanadkii labaad maxaa dhacay, yaa dhashay, yaa dhintay, maxaa goob dhacay, yaa kusoo duul. Ibnu Kathiir baa ku xigay, sidii oo kale u qoray. Ibn Alathiir sidii oo kale, Almaqrezi sidii oo kale. Siirada ka sheek Waynagaa maanta waynaga akrinayna.
Laakiin dadka Soomaalida ama af Soomaaliya ku hadla imika dadka aad ka sheekeynaysa Saylac lagula kulmayo wax lamid ah, iyagu inay jireen iyo inaanay jirinba maba yaqaanaanba intooda badan.
Waa musiibo ina haysataa. Maxaaba taa kale, maxaabad ka raadini taa fog? 40kii sane ee ugu dambeeyey, 1960kii ilaa iminkaynu joognaa, waa mise? Waa 54 sano, soo maaha? Waa haaf qarni. Haaf qarnigaa wixii dhacay noo diiwaangeliyahaanu akhrisanna ee dadkii goobjoog ahaabaa looga taaglaayay. Haddaanad waxba akhriya, noo duuba. Nin walba waxa uu qorayaa xaggiisu wax ka qorayaayo, waxa uu qorayaa intuu isagu isku ammaanayay. Laakiin taariikhdu ma aha is ammaanid. Taariikhdu waa xadath, waa wax dhacay. Wixii dhacay horta sideeda u sheeg, tafsiirku ha dambeeye. Anu waxyaabahan maanta aan maganta uga ahay odayaasha maanta Soomaaliyeed ee jooga waxa weeye, waar dhacdadii dhacday hana loo sheego. Sanadka waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, ama ha lagu sheego tix, ama ha lagu sheego tiraab, ama ha lagu sheego hadal, ama ha la qoro. Laakiin cid waliba haddii uu qoru yidhaahdo anigu waxaan ahay muqadas oo wixii dhacay anigu dembigaa ma lahayn, deedna ummad markaa iswada radinaysa taariikhda ay noqoto, musiibo ayaa ka jirta. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Qiimeynta dhacdooyinka aad imika tilmaamayso, ama ha la qoro ama ha laga gabiyo, qiimeynta dhacdooyinka laftooda, in la qiimeeyo dhacdadii dhacday oo meeshii lagu jabay iyo meeshii lagu guulaystayba focuska la saaro, Islaamku sidee buu isaga uga hadlay?
Waa cadaaladii, waa cadaaladii. Oo horta ma jiro wax neutral ah, wax dhexdhexaad ah adduunka ma jiro. Qof walba dhacdo kastoo dhacda dhanun buu ka istaagaa, ama jacayl uu jecel yahay ama nacayb uu neceb yahay, ama inuu dhacdadaa daraf ka ahaa, oo wax neutralihi ma jiro. Oo waxaa la yidhaha taariikhda waxaa qora almuntasiruun, inta guulaysatay baa taariikhda qorta. Dagaalkii labaad ee adduunka intii guulaysatay baa qortay, dagaalkii koowaad intii guulaysatay baa qortay. Waxay doonayeen bay qoreen dee, isay wax u dhaceen. Adduunka taariikhda waa waxyaabaha la isku gumaysta adduunka. Oo iminka oo kale markaa iminka anigan kula hadlayaa, hab anoon dareensaneen bay ayaa iga soo maaxaysaa. Dagaalkii koowaad ee adduunkan ku idhi, dagaalkii labaad ee adduunkan ku idhi, waa taariikhdii laysoo baray. Maxa ma taariikha ma dagaal koowaad ba adduun baa dhacay, Yurub baa islaynaysay, dagaal sokeeyo Yuruboo ku baratamayay dowladdii Ottomanka dhaxalkeedii say u qaybsan lahaayeen baa la isku laayay. Markaa civil war Yurubiyaana ayuu ahaa. Laakiin taariikhdii la ii dhigay maxaa la yidhi? Adduunkaa dagaalamay, Africa oo dhan gumaysi bay ku jirtay, Hindiya gumaysi bay ku jirtay, Asia bartamaheedu gumaysi bay ku jirtay.
Marka adoon aaminsaneyn ubaad sheegaysaa
Aya sababtoo ah lianna 30 sano ka hor baa la ii dhigay, waa la qoray. Ninkii guulaystay baa qoray dagaalka adduunka. Sidii bay layguma odhan Yurub baa is haysato dagaalamayo, Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis baa haysto, markii dambe Maraykan baa usoo gurmaday. Habkaa layguma dhigin ilaa maantaan ubadkayga u dhigaa dagaalkii koowaad iyo dagaalkii. Marka cilmiga taariikhda waxyaabaha laysku gumaysto ayuu ka mid yahay, oo dhacdo dhacday baa si kale lagaaga dhigaya. Qur-aanku markaa muxuu leeyahay? Qur-aanku waxa uu leeyahay si cadaalad ah dhacdada u sheega. Oo maalintii Uxud wixii Nabi Maxamed sal slam iyo gaaladii kala gaadhay, Qur-aanku si sariix u sheegay. Dhacdadii buu ka sheekeeyey, muslimiinta dhaawacii gaadhay buu ka sheekeeyey, inay qolooyinkaasi guulaysteen baa laga sheekeeyey, murugadii Nabi Maxamed gaadhay baa laga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, duruustii iyo dhacdooyinkii ku dhacdayna waa laga sheekeeyey. Dhowr iyo 70 aayadood oo suuratu Aali Cimraan ah ayuu Ilaahay dhacdadaa subxaanahu wa tacaala ku qiimeeyey. Markaa ma odhanin xaasha lilaahi, lama odhanin dhacdadaasi waxay ahayd in laydinka gardaran yaho, laydinka ciidan badan yaho, laydinka karti badan yahay baad u jabteene. Dhacdo si ahayd bu Ilahay subxaana wa tacala uga sheekeeyey. Marka waxay yidhahdaan alxadath waltafsiir, eventka dhacay iyo explanationkeeda, dhacdada iyo sharix waa kala laba. Waa sida iminka warka marka la soo gudbinayo qolooyinka meediyadu, war waa war.
Waxba laguma aragti laguma dari karo.
Aragti kuma darasa, waa in warkii aad sheegtaa, halkaasaa dhacay, halkaasaa dhacday, waxaa soo dhacay, warkii sheeg. Hadhow bu analyse madhabkaaga iyo waxaad aaminsan tahay iyo siyaasiyan saaad u faa'iidaysanayso hadhow tolo isticmaal. Taariikhdu waa xadath. Marka waxaa jira culumu taariikhda waxa la yidhahdo taariikh iyo tafsiiri taariikh, waa laba cilmi. Mid waa effort, dhacdooyinkii dhacday buu sideedii kuugu haynaya, waa nas textkii wey, dhacdaasaa dhacday. Marka waxaa imanaya falaasifadii, kuwii culumta bulshada dhigtay, kuwii siyaasiyiinta ahaa ayaa imanaya, markaasay fasirayaan.
Muxuu waxaan u dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Taas marka islaamku wuxuu ina leeyahay dhacdooyinka sideeda u qaato oo ha ku darin adigu, ha ku darin. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Faqsus ilqasas oo ilaahay dee qur-aanka ka sheekeynay sheekadooyinkii, qisooyinkii dadkii hore ka dhacay sideeda uga sheekey. Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Ugu dambeyn, waqtiga inagu barnaamijka inaga dhamaanay darteeda, aan saadaalinta islaamku saadaalin ma ka hadlay waxa dhacdooyinku siday soo mustaqbalka, qolo walba waqtigay nooshahay, mustaqbalkayga waxyaalaha soo socda, sidee buu islaamku u saadaaliyey dhacdooyin?
Taariikhdii shalay soo ma ahayn. Markaynu dhahno taariikh soo shalay maaha, maantana soo ma joogo oo ma ogi maantana waxaa socda. Shalay taariikhdii dhacday marka aan weeleeyo ee aan ku darsado indhayntayda maanta waaqica aan ku noolahay, labadaa markaan isku daro ayaa waxaa iiga soo baxaysa beritooda sideebuu mustaqbalku noqon doonaa. Qeybkaan ogahay ma aha. Qeybka maangaabku wuxuu ku odhanayaa qeybka lagama, ilaahay unbaa og. Miyaa lagu haystaa? In allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxam. Qeybka ilaahay baa og. Ee shalay toole wixii dhacay markaad weelaysid, maantana aad og tahay wadcigu siduu yahay, baa waxa aad samaynaysaa ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin wa inahaa labisabiilin muqiim. Ilahay yidhi aayad iyo calaamad baa ugu jirta kuwa saadaaliya berri wadcigu siduu noqon doono. Tawasumku waa saadaalinta berri toole. Wa inahaa jidkaasi qofku inuu leeyahay kartida saadaaleyntuna labisabiilin muqiim, waa jidkii toosnaa ay ku leeyahay. Waata maanta gaaladu ay u samaysteen maraakis waaweyn oo la yidhaahdo isbeddelka bulshooyinku dhanku u socdaa, bulshadaasi fikrad nooceeyaa ku socota, bulshadaa dhallinyaradu maxay aaminsan yihiin, bulshadaa dhaqaalaheedu sideebuu noqon doonaa 20 sano kadib. Waata lagu leeyahay markaa 2020 maxaadir ninkii Malaysia ha visionkiisu muxuu ahaa 2020, 2020 sidee bay Malaysia u ekaan doontaa, dhaqaalaheeda, aqoonteeda, bulshadeeda, dhallinyaradeeda, mustaqbalka ay dadka maxaytooda ay la leedahay. Hada huwa. Marka reer galbeedkii iyo adduunkii maanta arrinkaa meel ayuu maxaytooda dhigay. Innaga ka muslimiina waxayna looga baahan yahay inaan idhaahno sidee baan u ekaananaa? Kayfa takunu Hargeysa 30 sano kadib? Seebay noqon? Say Berberi noqon? Say Boorama noqon? Seebay manaadiqdan aynu ku nool nahay maxay noqon? Dadkan cilaaqa intee leeg baa ka dhaxayn? Imise jaamacadood baa laga heli? Imise wadaa laga heli? Imise masnac baa laga heli? Mise fantashiruu fi lardi. Hada ina fi dalika laaayaatin lilmutawassimiin. Dadkaa tawasumka samaynaya waa inaanay siyaasadda juzi ka ahayn, waa dad ka baxsan, waa aqoon-yahano, waa odayaal.
Iyagay dariiqa dhigeen ay siyaasadda ku
Ayay siyaasadda loo dhigayaa. Markaasoo caafimaadkaasaan rabnaa, dhaqaalaha saasaan rabnaa, siyaasadda saasaan rabnaa, bulshada cilaaqadeeda saasaan rabnaa. Idan waa maxay? Dalika sunnat llahi walan tajida lisunati illahi taxwiila wa tabdiila.
Jazaak Allah khayr. Waa sida Maraykanka oo kale laleeyahay tobanaan macahad oo wax baadhaa gebiba siyaasadda Maraykanku ay ku dul socotaa, ay ku dul dhisanta.
Saxiix. Aqoon maaha mala awaal iyo xalay baan qayilayo, waan riyoodayo, deedna waan ma aha, iyo shalay baan tabuug iyo qalin laba arrimood isku dardaraysa ma aha. Aqoon dad bi aqoon-yahana arrintan baaraya. Marka maxay samaynayaan? Scenarios, different scenario waxaa la siinaya intaasoo dhacdo oo kale, sidaa haddaad samaysid natiijadu waa sidaas. Markaas siyaasiyiintu adduunku maxay qaataan? Doorasho door way kala doortaan say ku dhawaan, lakin aqoon baa horta, aqoon baa ka horeysa.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni tilmaamaha qur-aanka ah iyo qeybtiisii sideedaad. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Sheekh Almis iyo kamaradu inoo joogay Cabdifataax Xasan, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.